Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa markii ugu horreysay isagoo kormeer shaqo ku tegey magaalo xeebeedda Maydh wuxuu booqday xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee halkaasi ku taalla. Sidoo kalena wuxuu kaloo la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood. Halka intaasi kadibna badhasaabka Sanaag meel fagaara uu kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Maydh. Waxaana kulankan ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Maydh. Ugu horreyn, xogeyaha degmada Maydh, Siciid Cali Doobiireed Waayeel, iyo waxgarad kale badhasaabka u soo jeediyeen warbixinno la xidhiidha xaaladda degmada Maydh iyo baahiyaadka ka jira.
Guddoomiye, degmadu waa nabad. Ceergaabo ma haddaad ka timaado Karin soo dhaafto, ma helaysid adeega 3G ama 4G. Marka annagu maamul ahaan, dadweynuhu markay ka hadleen arrintaa oo aada u kaceen, xafiiska maamulka degmada iyagoo simikaadhadii siday noo keeneen, naga daaya baanu nidhi. Maye, annagu si af maamuleed baanu ku hadalnaa. Marka hadalkiinan hadeer kacdoonkiinan waxaanu u bedelaynaa cod maamul baanu u bedelaynaa. Marka maanta waxaan doonaynaa codkii maamulaan idin soo gaadhsiinay in shirkaddaas adeegeeda ay kordhiso. Waa shirkadda Telesom. Aad iyo aad iyo aad baan uga cabanayna. Mar kasta oo feedbacka ay doonaanna waxaan ugu qornaa aada u liidata baan ugu qornaa.
Waddankii awoowayaasha gobolka, haddaa maqasheen gobolkii awoowayaasha, awoowihii rasmiga ahaa waa halkan. Halkan dhammaan inta inagu xeedaaran waa dadkii ka tafirmay Somaliland, dadka ku nool, dadkii ka tafirmay baa ku aasan. Taa horta ku soo dhawaada.
Guddoomiyaha waxaanu leenahay, wasiirkii waxaad naga gaadhsiisaa message ah waxaasoo ummad oo shaqo abuur loo sameeyey in shaqadoodii baddu ilaa ma xidhnee in naloo sii furo. Kalluunkana kalluun dhammaanaya maaha. Maydh, degmada Maydh dhallinyaro badan baa jirto oo jaamacadda khadka ka dhigata oo halkaa markay ka soo degto waxba ma dhigtaan. Calaashaan waxa weeye ha internet la'aan. Internetka waxaan rabnaa Telesom 10 jeer baanu la hadalnay, 100 jeer baanu la hadalnay, way naga dhaga adagtay. Dee beentanay mar walba noo sheegayso ay leeyihiin berritaanu imanaynaa iyo bisha dambaanu imanaynaa iyo sanadka dambaanu imanaynaa. Dee inay naga dayso aad wax nagala ogaataan shirkadda.
Waxaan leeyahay horta hanaloo kordhiyo, dawladda wax naga gaadhsiisaan in shaqadaasu naga joogsan oo mid hore iyo mid dambe naloo furo. Intaasoo qof baa imika shaqey, intaasoo dumarina xeebtay joogtaa oo ka sii badani. Waxaan leeyahay camalka yaa nala ka joojin.
Reer Maydhow, lacag badan baa shaqaysanaysaan, Ilaahayna ugu shukri naqa. Waa kal hore iyo sanadka waa kala duwantihiin. Iminka 120 dhalinyaro oo halkaas soo fadhiya, midaan maanta camal haysanin ma jiro. Idinkuna ku deeqa halka doolar, shanta doolar, waddadaa ugu deeqa.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Salamaan Ducaale Ubaxle, iyo mas-uuliyiin kale.
Cid waliba marbay jaanis haysataa, jaanis wacan baa haysataan, wakhtiga ka faa'iideeya oo magaaladaas dibudhac baa ka muuqda. Jiilka ku nool baana ama dib u ridi kara ama hor u marin kara. Waxaan kula dardaarmayaa ha lala shaqeeyo buluuska tirada yar ee magaalada jooga. Waxaan aad iyo aad ugu ballanqaa ugu mahad celinayaa ciidanka badda ee degmadan ka shaqeeya, isagiyo madaxiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr siiyo.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa hadalladii uu halkaasi bulshada reer Maydh uga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Niyada waan ku hayay, marna idinkama maqnayne. Maanta ay dadkii soo noqdeen, shaqana ka abuurantay, ka bilaabantay, buu Ilaahay qadaray inaynu isku nimaadno. Dadaalkaa unbaa laynaga rabaa, insha Allaahu. Ha loo diyaargaloobo. Maxaan ku dhahay, dhagaxdhiggii dekaduna oo iman doonaa, laakiin inta ka horraysa waa in jidkii la soo mariyo nadiifa la helaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.